Aniga waxaan ogahay un dhinacii lasoo weeraray sida ay wax oga dhaceen baan ogahay. Inagoo cishaha tukanay oo masaajidka ka dareeray, dadka qaarna ay ku jiraan masaajidka hoteelka, in 2 daqiiqa qadarkood ah dhamayntii salaada ka dambe ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo gelgilay aasaaskii hoteelka oo dhan, daadiyeyna muraayadihii, meelihii muraayadaha lahaa iyo daaqadihii. Intaa ka dambe waxaanu ogaanay in nala soo weeraray oo sidii caadiga ahayd weerar uu jiro argagixiso soona ay daba joogto argagixiso lug ah oo markaa dadka layn doonta sidii aanu oga baranay. Dadka marka qaar ogaa meesha uu ku yaalo albaabka dambe ee laga baxo iyo qaar ay u sheegeenba way israaceen. Waxaanu aadnay, maxaa la yidhahdaa, dhinaca albaabka dambe. Albaabkii dambe baanu jebinay. Mid markii aanu jebinay waxaa inoo furmay in uu qof ka bixi karo. Waa halal baanu dadka oga bixinay si aan isu buuranin. Dabadeed waxaanu galay qabuuro xayndaab leh, deyr leh oo ku yaala meesha oo caan ah. Qabuurihii baanu daras, maxaan ku raha, isaga jiidnay. Xabad baa markaas socota, hoteelka ka socota. Dadkii aan nasiibka u yeelan inay soo haleelaan dariiqan iyo dhaqaaqan aan usoo dhaqaaqnay dhinaca albaabkan dambe ayay xabadaas ku socotaa. Waxaanu albaab kalaanu nimi. Albaabka kale markaa waxaa jooga askar yaa dhinac kale ka joogta, iska waardiyeynaysa hoteelka ee wax ka dhacay. Askarta baan u qaylinay oo la hadalay oo dadkana dadka shacabkahaayo kasoo baxay hoteelka weye. Albaabkiiba mar kale waan jebinay askarta oo markaana og. Sidaasaan ku baxnay oo waxaanu ku dhamaanay intayna saraakiisha dawladda ahayd. Waxaanu ku dhamaanay guriga gudoomiyaha aqalka sare gurigiisa ayaanu ku dhamaanay. Meesha waxaa ka socday shir maalintii saddexaad socday oo wasiirka amniga uu qeyb ka ahaa, oo shir shaqo ahaa, haddii Ilaahay maayo shir siyaasadeedna ahaa. Waad ogtahay oo dee siyaasiyiintu waxay kala matalaan dadyo kala duwan. Dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka amniga iyo aniga iyo ganacsatadii joogtay iyo culimadii iyo aqoon-yahaniintii meesha ku shiraysay ah baa meesha shirar isdaba jooga kulahayn. Maalinkii uu dhamaan lahaa maalinkaasuu ahaa. Wasiirkana wakti dambuuba yimid amniga. Anigu meesha waan deganahay. Marka shirkaas isagaa uu socday, wuxuu ka socday dabaqa labaad. Anigu marka nasiib wanaag waxaan joogay dabaqa hoose oo nin saaxiibkay oo meesha igu soo booqday baan bareeg usoo qaatay oon la fadhiyey, qaxwo la cabaayay marka uu weerar ku dhacay. Qolada weerartay meeshay soo martay iyo kuwii ka celin lahaa sababta ay ugu seexdeen isteersada waxa weeye waxaa la weydiinayaa jihooyin kale. Ma inagu horta dhimasho waanu ognahay oo niman waaweyn baa dhintay oo la yaqaan oo ganacsadayaal iyo culimaba ah oo dadkaas aan kuu sheegay ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo waardiyihii hoteelka waa dhinteen. Maxaa la yidhahdaa, dad kale oo dhintayna waa jiraan, kuwo kalena waa la ogaan doonaa. Oo waxa weeye ilaa iyo howlgalku intuu si fiican u dhamaado isbitaalada la tago lama soo bootin karo, intaasaa dhimata lama dhigi karo. Anigoo sidaa iri, inagu ma aynan arag dad dhintay, maxaa yeelay dadkii qaraxa uu dilayna way naga shisheeyeen. Qaarna masaajidku dhex dilay qaraxa, qaarna dadkii albaabka iyo, maxaan ku rahdaa, meelaha u dhadhow joogay bay ahaayeen meesha uu qaraxa ka dhacay, ama dhinaca ha ka jireen ama dhinaca suka ha kasoo jireen. Laakiin inagu kuwii xabadaha ridaayay bugaaga ahaana nama aanay soo gaarin, qaraxana naguma dhicin oo qaraxa wax nama yeelin. Marka ma aynan arag dad qaba dhaawacyo yaryar oo ama muraayaduhu ay didilaaciyeen ama, maxaa la yidhahdaa, intii ay ku guda jireen baxsashada ama kufay oo wax gaareen ama haddii Ilaahay maayo ay wax jeexeen waa jiraan, laakiin dad ay argixisadu wax gaarsiisay inagu maynan arag. Hadee meesha qarax baa ka dhacay, dadna dee waxa weeye waxaan waxbay dhowr goor bay arkeen oo ugu kala cadayd meesha wax ka dhacay. Wax badan waxay ku xirnaayeen qofku meesha uu ka joogo hoteelka. Dadkii qolalka ku jiray waxay noqdeen maaragtay kuwa ugu maaragtay xaaladda ay ugu adag tahay. Shirarka dabaqyada dadkii ku jiray sidoo kale, qoladii barxadda oo soo xigtay impactiga qaraxa iyagana, maxaan ku rahdaa, waxay la kulmeen dhibaato badan. Waxaa ugu nasiib roonaa dadka qaraxana aanu ku dhicin, dabaqyadana aan saarayn ee gudaha jooga, isla markaana yaqaana in meeshaan qarax markuu ka dhaco sida ay wax u dhacaan oo waxyaabaha soo xiga iyo sida ugu sahlan oo looga baxsan karo. Hade inagu dawladdii baa nahay, waxaanu ognahay in operationki uu dhamaaday markii laga reebo in aada u yar oo ama hal argagixiso ama wax, maxaan ku rahdaa, lamid ah oo aada u yar oo hadda la isolate gareeyey oo la karantiinay, dhinacyada laga taagan yahay oo operationka intiisi kale uu dhamaaday. Laakiin Guud ahaan uusan dhammaanin oo aanay meeshii u ahayn meel badbaado waa inay shacabkii galaan ama maxaanku idhahdaa maaragtay gaadiid kale uu aada aan badbaado u ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa haddii lasoo koobo operationkii waxaa ka dhiman in aada u yar, laakiin maxaa la yidhaahdaa.